الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxay noo tahay annaga salaad subaxay noo tahay. Hadda aadaan ku dhacayaa salaada subax. Intaas markaan idin ballamiye oo aan idin iri warbixina caawa jirta, waxaan cunayay suxuur oo aan islahaa hadaad leefka aad gashid ama suxuurta ku dhaaftaa beriya beryahaanan xoogaa iska soo soomanaa. Marka waa soon sunno ah weeye oo aniga jeebkayga ah. Marka qof kastaba muraadkii uu leeyahay Allah u sakhiro, dalkana Allah noo dejiyo, wixii dhibaato wadan Allah laga qabto. Soomaaliya meel kastay joogtana nabad iyo barwaaqo Allah ka dhigo, kuwii dalka iyo diinta ilaasha Allah laga dhigo, cadowga Soomaaliya kusoo duulayna Allah laga qabto. Caawa markaan soo qorayay warbixinaha jirta, waxaan rabay inaan idin siiyo warbixin kooban ayaan rabaa inaan idin siiyo. Xasan Sheikh wuxuu sameeyey isku bedel saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagoo ujeedo gaara ka leh si aan loo tuhmaysan ayuu wuxuu bedelay 55 sarkaal. Warqadaas halkaas idiin saaran waa warqad, waa tan ugu dambeysay waaye, waa dhowr warqadood. Marka mid ugu dambeysay halkaas waxaa ku qoran xidigla ugu hooseeya, waxaana ugu koreeya gaashaanla sare, gaashaanla sareyaal badan, gaashaanla dhexe, gaashaanle, kabtano, laba xidiglayaal iyo xidigle. 55-taas sarkaal ayaa waxaa lagu suubiyey kala bedel lagu sameeyey. Marka warqadan aniga caawa soo gaarto la ii soo diray, tan keligeed maahane waa dhowr warqadood waaye, laakiin tan waa tii ugu dambeysay oo taliyaha saxiixa waaye. Wakaas tiimbaraha wasaaradda gaashaandhigga uu saaran yahay iyo taliyaha hoggaanka saraakiisha uu ku saxiixan yahay. Warqadan markii aan kala sheekaystay dad asxaab aan nahay oo Muqdisho jooga, warqaddu waa afar warqadood waaye, tanaa ugu dambeysa. 55-tan sarkaal oo la bedelay, ku dhowaad ilaa 50 sarkaal, ilaa 48 sarkaal ku dhowaad ah waxaa laga bedelay taliska guutada madaxtooyada laga bedelay, State House-ka taliska guutada madaxtooyada la yihahdo ayaa waxaa laga bedelay 48 sarkaal laga bedelay. 48-da sarkaal marka haddii 55 laga jiro meeqaa soo hareysa? 5 iyo 2, 7 sarkaalna waxaa laga bedelay xarumo kale laga bedelay oo wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda ah, si loo qaldo. Marka loo qaldo, ujeedada ugu weyn marka maxay tahay? Waxay tahay ujeedada ugu weyn 48-daa sarkaal oo madaxtooyada laga bedelay ayaa horta ujeedada ugu weyn ah. Marka 48-daa sarkaal ee madaxtooyada laga bedelaan rabaa inaan idiin sheego, marka dhalashadooda iyo qabaa'ilkooda rabaa inaan idiin sheego. 48-daa sarkaal ee taliska madaxtooyada laga bedelay, 36 ka mida waa beesha Mareexaan. 36 ka mid ah waa beesha Mareexaan oo isugu jira gaashaano dhexe, gaashaano sare iyo kabtano iyo laba xidiglayaal, xidiglayaal isugu jira. 36 Mareexaana ma ii haysaan? Waxaa ku dartaan laba Dhulbahantaa ku dara, 38. Waxaa ku dartaan laba Majeerteena, 40. 40-kaa sarkaal waa Daarood oo laga bedelay madaxtooyada laga bedelay. Waxaa lagu kaba marka si loo qaldo oo aan la dhihin waa Daarood waxa la bedel aan dhihin, waxaa lagu daray lix Sacada, waa meeqo? 46.
Allahu mustacaan, laba reer Hiiraan ah, 48. Intaasaa laga bedelay taliska guud ee taliska madaxtooyada laga bedelay. Inta soo hartayna xarumaha kale laga bedelay si loogu dhex qaldo. Marka 48-dii sarkaal ee madaxtooyada laga bedelay oo Daaroodka u badan, weliba Daaroodka majority ayaga waay, maadaama aan idiin sheegay laba Majeerteena iyo laba Dhulbahanta iyo 36 Mareexaana, 40 nina laga bedelay madaxtooyada oo saraakiil ah oo beesha Daarood ah. Warbixintu waxay nagu soo gaartay marka 300 oo Waceysla ah in la keenay madaxtooyada, 300 oo Waceysla ah in madaxtooyada la keeno. Waxaan rabaa meeshaan marka inaan shacabka Soomaaliyeed mid ka idhaahdo. Horta Xasan wuxuu u diyaar garoobay dagaal, u diyaar garoobay in madaxtooyadan wuxuu ku soo aruurshay beeshiisii. Taas waxaan rabaa shacabka horta inay ogaadaan. Dukumentigan aan haayo waa xaqiiq, waa dhab, laakiin weli la iima fasixin inaan soo shaaciyo sababo amni oo jira aawadood. 55-taas sarkaal qaybtaas ugu dambeysa idiin soo qaado oo xidiglayaasha ah ugu dambeyso halkaan xabadkayga soo saaray. Inta kalese ilaa amar aan ka helo ma soo dhigi karo. Horta bal ogaada. Mid kalena inaan idinkugu daro waa rabaa. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, madaxtooyada uu tegey, ciidankii ilaalada u ahaa madaxtooyada u ahaa waagii Xasan Sheekh uu joogay oo uu xilka kala wareegay, Farmaajo hal qof kama bedelin, hal qof kama bedelin, sidooday u joogeen. Waxaa jirtay oon raba inaan idiin sheego, 40 wiil ayaa lagu diray Xasan Sheekh oo layidhi staff noqdo waardiye oo beeshiisa u badan, maadaama madaxweyne uu ahay xilkii ka degay. 40-kaa wiil waxaa layidhi gurigaaga ha joogto, mushaarkana ha ka qaataa madaxtooyada. Waa ka soo carareen 40-kii wiil, waxay dhaheen gaajan la joog weyne, baahiya lagu dilay. Sidaasay taliska madaxtooyada ugu tirsanayeen. Kuwii hore u jooga Abgaalo hore u joogana waa joogeen, Farmaajo hal qof kama bedelin. Laakiin maanta madaxtooyada Xasan Sheekh ciidankii joogo saraakiisha ahay wuxuu ka siibow hayaa oo ka bedelow hayaa wax allaala wixii magaca Daarood sheegtay oo xaqiiq ah. Taasaan rabay caawa horta inaad ogaataan, dadkuna ay ogaadaan. Annagu waxaan raadinaa xogta dhabta ah oo markhaatiga leh ayaan ugu raadinaa oo aan dadka hadhow hor keeni karno. Haddii laysoo fasaxana warqadahaas saraakiisha lagu kala bedelay iyo nin kasta saldhigii loo bedelay iyo meeshii laga bedelay, darajadiisa, taliska madaxtooyada wixii jooga waa arkaysaan, iyo meelihii loo bedelay iyo kuwii kale bedelka lagu sameeyo shanta qofood ah oo lagu dhex qalday waad arki doontaan haddii laysoo fasaxo waayo oo la yidhahdo waad dhigi kartaa Facebooka inaan soo dhigo. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Ninkan dal iyo diin iyo dad wuxuu u naxaya lama arko. Marka ha laga diyaar garoobo midnimo, gacmaha ha la isqabsado, ha laga diyaar garoobo. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimaa wuxuu yahay oo aan rabay inaan kusoo khatimo, Xasan annagu waa ogeyn ujeeddada uu ka lahaa SSC, uu ka lahaa Khaatumo, waa ogeyn. 100 jeerna waa ka dignay reer SSC, waa u dignay. Waxaan dhahnay Xasan Sheekh danta uu leeyahay waa maxaabiistaas. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, khaasatan reer SSC inay ogaadaan, war dhowr iyo 30 xildhibaanoo reer waqooyi oo Hargeysa matalaya Xamar jooga. Hawsha Xasan uu ka waday Laascaanood ka waday iyo maamul dhiska iyo waxa maamulan dhisaa iyo waxbaan aqoonsaa uu dhahaya, iyagoo hal maalina ka hadlaaya kuwa reer waqooyiga Xamar jooga ma aragteen? Ayagoo cambaaryahaya ma aragteen? Ayagoo dhahaya goboladaas annagaa mataqaanaa naga tirsan yihiin, waa waqooyi galbeede, Xasan wuxuu ku hayaa fargelin inuuna kala gooyo rabaa, ayagoo dhahaya ma aragteen?
Qorshahay og yihiin, raalliga ka yihiin, waxaa socday raalli ka yihiin, shaqada socota ay raalli ka yihiin. 100 jeerna waa ka soo dignay, waa soo sheegnay, isa siiyey, isu badnaada, is ilaalsha. War ninkan maxaabiistaas oo socdaa. Kow martiqaadka ugu horreeyay uu marti qaadayay madaxweyne Firdhiye ee Xamar uu calanka geynayay, markaasaana kasoo dignoo soo sheegnay. Maantana waxay maraysaa ninkii garaacay magaaladii, iskuulaadka dumiyey, masaajidada dumiyey, xaasnimo intay ka qabaan warshadii biyaha ka bilaabeen, warshadii biyaha macaanidaysay ka bilaabeen. Marka ugu horreysay ceelashay gubeen, waxay gubeen isbitaaladii, madaafiic ku garaaceen, dadkii ku xasuuqeen, sidii Yuhuudda Gaza joogtoo kale ula direen nimankaas SNMta ah dadka jooga Laascaanood. Intii dhibaatadaas socotay Xasan Sheekh one day kama damqan. Markan kale oo arrinta la soo gelshay oo liri meesha jaanisa ku jira nimankan aan been u sheeg sheegno, waxbaan in aqoonsan aan dhahno, maxaabiista aan kasii daysanay, hawshaas gal, adigana aan doorashada kugu codayno oon ku dhahno waa ninkii maxaabiista loo soo daayay. Qorshuhu leeyahay waa intaas. 100 jeerna waa kasoo sheegnay, anaga waa ka dignay. Maanta kuwii uu leeyahay gabdhaha la siiyo, Xasan wuxuu mudaa gabdhaha reer SSC inay lamid yihiin kuwii Sacuudiga u qaaday 300 Sacuudiga u qaadoo kale ayuu mudaa gabdhaha meesha jooga. Waxaan leeyahay iimaanka Allah gashaan, leeyahay iimaanka Allah gasho. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Salaada subaxa marka naloo aqbay salaada tukanaynaa, hala sheergareeyo, saa hala ogaado. Tusbixuuna calaa khayr, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.